Booliska garoonka diyaaradaha ee Delhi Airport ee dalka Hindiya ayaa gacanta ku dhigay 600 oo kilogaram oo qaad ah. Booliska garoonka diyaaradaha ee Delhi Airport ee dalka Hindiya ayaa gacanta ku dhigay 600 oo kilogaram oo qaad ah, laguna soo qariyey 17 baakid amaba joonyadaha shaaha lagu keeno, sida ay qortay jariirada Hindustan Times. Qaadkan oo ah nooca qalalan ayay saraakiisha boolisku sheegeen in laga keenay 2dii bishan dalka Itoobiya, iyadoo kiiska arrintan ku aadan loo xidhay laba nin oo ka soo jeeda dalka Itoobiya iyo mid ka mida shaqaalaha madaarka ee Delhi. Qaadka la qabtay ayaa dalka Hindiya lagu geliyey saddex duulimaad oo kala duwan, kaas oo qiimihiisa lagu qiyaasay milyan, sida ay sheegeen saraakiisha boolisku. Sarkaal qariyey magaciisa ayaa sheegay inay ka war heleen xogta qaadka 30kii bishii Janawari ee sanadkan, isagoo sheegay inay isha ku hayeen diyaaradaha ka imaada Afrika. Dalka Hindiya ayaa ka mid ah wadamada uu mamnuuca ka yahay maandooriyaha qaadka, iyadoo qofka lagu qabto uu mutaysto xabsi iyo ganaax. Caydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Eryal.